Isugu diro dhinaca dijitaalka ayaa waxay ka dhaafaysaa dhammaan wixii ay khidmad ka qaadi jirtay lacagaha loo dirayo Somaliland. Kadib dabkii dhowaan ka dhacay caasimadda Hargeysa, macaamiisha shirkadu waxa ay lacag aan khidmadi la socon usoo dirayaan ehelkooga iyo asxaabtooda joogta Somaliland laga bilaabo 4-ta Abriil ilaa iyo 11-ka Abriil 2022. Dabka ka kacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa baabiyey suuqa Waaheen, iyadoo lagu qiyaasay khasaaraha uu geystay inta u dhexaysa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida lagu sheegay warbixin hordhac ah oo ay soo saareen guddida heer qaran ee loo xilsaaray khasaaraha dabkaasi. Ismaaciil Axmed, aasaasaha WorldRemit, ayaa yidhi: "Xawaaladuhu waxay door muhiim ah ka ciyaaraan gurmadka loo fidinayo bulshooyinka ay aafeeyeen masiibooyinka. Taasi waa sababta aan ugu dhaafnay khidmadii aanu ka qaadi jirnay qof kasta oo jecel inuu taageero dadka reer Somaliland. Ka dhaafitaanka aanu ka dhaafnay khidmadda lacag dirashada wakhtigani waa in aanu muujino taageeridda bulshada Soomaaliyeed ee caalamka." Macaamiishu iyadoo isticmaalaysa barnaamijka mobil ee WorldRemit app ama mareegta aanu ku leenahay ee www.worldremit.com, waxay lacag u diri karaan ehelkooga iyo qoyskooga iyo asxaabtooda Somaliland khidmad la-aan, iyaga oo ugu diraya adeega moobilka Zaad ee shirkadda Telesom. Wayaasir Axmed Cabdillahi Sirashka, telefishinka magaalada Hargeysa.